Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, aad baan iniin salaamaynaa, waqti wacanna waa iniin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa urta ama riixda aan quruxda badnayn ee ka timaada afka ibni aadanka. Urtaasi inta badan dadku waa isku nacaa, waana isku karahsadaa, waana isku dhibsadaa. Waxaa qurux badan haddaba goobahay nagaga imanayso inaynu aada u fahanno, oo bulsho ahaan xilliyada qaar aynu confusion iyo disorder fara badani uu nagaga dhaco ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Qaabka loo xalinayo ama qofku isagoo guriga jooga uu xalinayana waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadana inaynu isxasuusino oo home remedy-ga uu sameynayo qofku aynu isku sheegno. Inta badan urtani waxay kaga timaadaa ibni aadanka laba meelood. Mid waxaa la yidhaahdaa waa smell from internal, midna waxaa la yidhaahdaa waa smell from cavity. Labadaas ayay inta badan breath-kan ama riixdan markaa tari ay qofku uu dareemayo inay urtiisu ay bedelan tahay oo aanay markaa sidii saxda ahayd aanay ahayn, ama markaa qofka ag fadhiya ama isaguba uu isdareemayo inay markaas ay tahay ur aan qurux badnayn ayaynu ku soo qaadanayna. Saddexdan qeybta internal-ka markay ka imanayso urtu waa qeybta uurku jirta ama qeybta caloosha ama qeybta gudaha. Intaba inta badan ku timaadaa waa good food consumption inuu qofku sameeyo, inuu qofku muddo badan isticmaalayay cuntooyinka baaridka ama qabow ee meelaha inta badan yaalla, ama ha ahaadaan kuwa qasaacdaysan ama ha ahaadaan cuntooyinka inta badan la isdhexgeliyo sida sandwich-ka iyo waxyaabaha noocaasa ee meelaha macmacaanlayaasha lagu iibiyo ama goobaha inta badan bacadyaalka lagu iibiyo cunto aan fresh ahayn. Cunto aan fresh ahayn aad muddo badan qaadataa waxay abuurtaa ama ay sababtaa urtani inay timaado. Waa internal ulcers ama stomach ulcers inay jiraan ama ay dhacaan, caloosha qofku inuu ku leeyahay nabaro iyo inuu markaa finan ku leeyahay ama inuu dhaawacaya ay kaga yaalaanna, arrintanina way sababtaa oo uu ka qayb qaadataa. Weli qeybtii gudaha ayaynu ku jirnaa. Waxaa kaloo iyaduna sababtay qeybta gudaha inay dhacday wax la yidhaahda indigestion ama dyspepsia, qofku inay inta badan dheefshiidkiisu aanu si fiican wax u shiidaynin oo calooshu markaas uu markasta uu yahay qof dibirsan oo calooshu aad moodo inay wax ku jirto oo calooshiisu ay buuxdo oo dheefshiidkii si fiican aanu u shaqaynaynin. Saddexdaasu gudaha ayay kaga yimaadaan qofka ama ay ku abuuraan inay markaa uraan qurux badnayn oo markaa siifadeeda iyo riixdeeda dadku ay karahsanayaan inay markaa ay timaado. Ta koobaan waa qofka inta badan qaata cunto qabow muddo badan isticmaalayay. Ta labaad waa caloosho aad ulcers ku leedahay iyo nabaro ama midhicirada qeybta layaha abdominal-ka ama qeybta uurku jirta oo ay ulcers yaalaan ama ay nabaro aad ku leedahay. Qodobka saddexaad waa inay jirta indigestion ama dyspepsia wax la yidhaahdo oo dheefshiidku aanu si fiican wax u shiidayn oo qofku uu dibirsan yahay oo markuu is idhaahdo waxunba uu moodayo calooshiisii inay buuxdo, isla markaa uu soo daacsanayo oo uu daacayo. Waa taata iyaduna ka qayb qaadato qofku inay markaa neeftiisu ay isbedesho. Ta kale iyaduna dhacda ee qeybta cavity-ga ka timaada waa qeybtan haalowga ama qeybtan afka ee bannaan ama qeybtan dhuunta ee afka ilaa intaan lagu dhaadhicin qeybtaa windpipe-ka ama esophagus-ka intaan la gaadhin iyo hunguriga, qeybtaas ayay iyaduna inagaga timaadaa. Qeybta koowaad waa inaad leedahay waxa la yidhahdaa palate. Palate-ku waxaa la yidhaahdaa waa qeybta ciridka, inuu markaa qofku uu daloolo ama ilka xanuun uu leeyahay ama cirid xanuun uu leeyahay, oo meeshaa inta badan ay markaas ay galaan ay cuntadu ku hakato, isla markaana ay cuntadu dhex gasho oo ay sidaa ay markaa qofka ay marka uu cananaqsado ama ay neeftu soo marayso ay meeshaas caabuqsan iyo ciridka xanuunaya ay neeftii markaa ay ku sii daayaan riix aan wanaagsanayn iyo ur aan qurux badnayn, qofku markaa uu dareemo, qofka ag fadhiyaana uu dareemo. Weli qeybtan haalowga ah ee afka ayaynu ku jirnaaye.
Waxaa iyaduna kugu sababaysa oo ka qeyb qaadan karta inuu jiro internal infection, qeybtan sore throatka ama cuno xanuun inaad leedahay, ama internal infection qeybtaa cunaha inuu ka jiro, ama waxoogaa ilaa hunguriga marka hoos lagu yaro dhaadhaco inaad nabar ku leedahay. Areada qofku haddii ay dhibaata kaga jirtana, neeftiisu way xumaadaa oo neef marka aan qurux badnayn ayaa ka timaada oo la arkaa. Qeybta kale iyadana la arkaa waa inay jirto waxa la chronic tonsillitis, qumamka ama xoqodaha bulsho ahaan waxaynu naqaanaa inaad leedahay. Haddii aad qumamka leedahay ama aad leedahay xoqaduhu, waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee ka qayb qaata inaad markaas aada la timaado arrinta noocana ama sifadan aad isku aragto oo dhibtani ay dhacdo. Arrinta kale ee iyaduna runtii muhiimadeeda mudani waa inay dhacdo waxa loo yaqaano lack of personal hygiene, qofku inaanu si joogtaa u cadayan ama aanu maalin kasta cadayan ama aanu cadayga isticmaalin. Taasina way kasii qeyb qaadataa inay dhibaatadan la arko. Intaas ayaa goobaha inagaga timaada ay tahay: ciridkaagoo xanuunaya, caabuq iyo infection aad hunguriga iyo dhuunta aad ku leedahay, xoqodaha ama qumamkoo muddo badan kula socday oo caabuqoodu saayid yahay oo ay waawen yihiin oo ay barareen oo ay aada u caabuqsan yihiin, iyo afka cadaygiisa oo aada u liita. Intaas ayaa waxaa ka yimaada inay qeybta cavityguna ay samayso oo lagu arko. Qeybta kale ee iyada gudaha qaabka loo daweeyo ayaynu doonaynaa wax yar inaynu isdul taagno. Qeybtan kalena waxaynu doonaynaa iyadana insha Allah inaynu isla dul taagno. Qeybta gudaha qaabka loo daweeyaa inta badan kama maaranto in wax la screening la sameeyo ama medical test in la sameeyo oo markaa diagnosis lagu sameeyo. Waa xalka ugu weyn. Haddii la eego qofka nabarka haya, waxa rasmiga ah ee ku sababaya qofkan oo la ogaado ayaa ugu muhiimsan. Taasi waxay noo saamaxaysaa dawada iyo taladaba inaynu helno. Dawada iyo talada, haddii inta badan cuntada qabow adaad u qaadataa, cuntada qaboobi waxa ay leedahay microorganism fara badan. Waxaa laga qaadaa waxa la yidhaha food poison, waxaa laga qaadaa dyspepsia, xanuunadaas ayaa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa qofku inuu cuntada ku sumoobo ama inta badan cuntada inuu ku sumoobo, inuu riix aada u sida riixdan aynu ka hadlayno ama urtan qarmuun inay afkaaga ka soo baxdo ayaa laga qaadaa. Cuntada qabow aad baad iskaga ilaalinaysaa. Caafimaad ahaan uma fiicna, xagga afkaagana uma wanaagsana, neeftaadana uma fiicna, qofka xataa qofnimadiisa uma fiicna. Waxa ugu weynay waxyeeshaana waa caafimaadka. Cuntada intaad iska diirin karta iska diiri. Afar faa'iide ayaad ka helaysaa cuntada markaa iska diiriso ama aad dabka yaro saarto: inuu kaa dhinto microorganismka externalka inuu kaa dhinto. Marka labaad, digestivekaaga ama qeybta dheefshiidka la yidhaahdo inuu si fiican cuntada kugu ridqo. Marka saddexaad, cuntada oo diirani waa safe waana secured oo waxyeelo caafimaad kuu geysan mayso. Marka afraad, waxay kuu saamaxaysaa cuntadu markay diiran tahay in si fiican aad u calaaliso, nafaqada aada ugala baxdo, wixii khashinana qeybta khashinsaarka la raaciyo. Faa'iidooyinkaas ayaa laga helaa. Cuntadu marka ay diiran tahay ayay aada kuugu fiican tahay. Cunto aada u kululna ha isticmaali. Cuntadoo aadka u kululna iyaduna khataro caafimaad ayay qofka dhaxal siisaa oo lagu arkaa. Taynu ka hadlaynaa waxa weeyaan inaad qaadato cunto. Cuntada aad qaadanaysaa keliya waa inay ahaataa cunto diiran, nadiifa oo markaa aanay isku dul taagin waxyaabaha inta badan duula ama aanad uga baqaynin inay markaa jeermis badan ay leedahay. Diirimaadka yari waxa uu kaa dilayaa millions jeermisa oo dul saaran. Qeybta ulceriska ama qeybtan inta badan uurku jirta ee nabarada caloosha ka samaysmaa, iyaga inta badan xanuunka gastriga ayaa keena ama xanuunkaas ayay ka qayb qaataan. Waxay iyagu u baahan yihiin in la daweeyo. Mararka qaar xanuunka gastriga adigaan qabin ayaa waxaa ka qayb qaadan karaya nabara calooshaada ay ku samaysmaan. Dawooyin bay leeyihiin official ah, dawooyin bay leeyihiin useful ah, dawooyin bay leeyihiin laga salgaadho oo runtii secure ah oo si fiican loo habeeyey oo markaa bulshadu ay ka warhayso oo dhakhaatiirtu defaultia oo dhakhaatiirtu ay isla ogyihiin oo khatarteeda la ogyahay oo waxtarkeeda la ogyahay. Markaa qofka waxaynu kula talinaynaa haddii dhibaatada caloosha ay jirto Inuu wadadaas sameeyo oo uu raaco. Qeybta la yidhaahdo dyspepsiaha ama indigestion systemku inuu ay dhaco, yacnihii inaanay cuntadu si fiican mishiinka sanduuqa caloosha inugu jira aanu si fiican u ridqaynin, waxaa ka qayb qaata qofka oo cunto accumulationa sameeya. Waxaa ka qayb qaata cuntada qofku uu qaadanayo oo inta badan noqota mid standard ah ama mid keliya, oo inta badan uu si continuously cunto keliya u wado ama item keliya uu aada u isticmaalo. Taasi way ka qayb qaadataa. Xanuun caadiya arrintan qofku hadduu caloosha socodsiiyo oo calooshiisa ay si fiican u socoto, oo xanuunka constipationka ayaa isaguna ka qayb qaata inay arrintani timaado, oo caloosha markaa wixii khashini ay dhaafaan, ama teedkiisuna waa fiicnaanaya, cunto fiicanna wuu cunayaa, waxaanu ahaanayaa qof inta badan aan dhibaatadan isku arkin, cuntaduna ay si fiican ugu shiidanta ayuu noqon doonaa. Qeybtan internalka iyagu ama qeybtan cavity-ga la yidhaahday afka ka bilaabanta ee ilaa qeybtan hunguriga ku jirta, iyada qeybta loo xallin karaa ee xalkeeduna uu ku fudud yahay wuxuu noqonayaa: marka koowaad, haddaad cirid xanuun leedahay ama qeybta ilkaha iyo ciridku ay iska galaan ay aada kuu dhiigaan ama nabar bogsan waaye uu jiro, waa in la daweeya. Daweynta arrintaa la daweynayaa waxa ay faa'iido u leedahay in marka koowaad xanuunkaa la zuuliyo oo qofka xanuunka laga saaro. Marka labaad, waxaa kaa baabi'i doona urta aan quruxda badnayn ee ka imanaya afkaaga ayaa iska waayi doontaa, iyaduna meesha ka bixi doonta. Qeybta labaad ee infection inuu jiro, haddii uu caabuq jiro, ama tonsils ha ahaadaan ama qumam xanuun ha ahaadaan ama hunguri xanuun ha ahaadaan ama qeybka cavity-ga caabuq ka jira ha ahaado, infectionku meeshuu uu ka jiraba waxaa aada u qurux badan in aad la daweeyo isagana oo la sameeyo. Haddaba qeybta guriga lagu daweynayo, qeybtan waxaa iyada aada ugu fiican, marka laga yimaado inuu qofku si fiican u cadaydo, intani waxay aada ugu wacan tahay qofku inuu isticmaalo, haddii aanu dawooyin rasmiya helaynin, waxyaabaha loo yaqaano antisepticska, yacni waxyaabaha afka nadiifiya ama dhuunta nadiifiya. Antisepticsku laba nooc baynuu soo qaadanaynaa. Mid waa dawooyin afka lagu maydho oo mouthwash la yidhaahdo, oo farmasiyada iyo goobaha caafimaadka ayaa lagu iibiyaa. Without prescription baad kusoo qaadanaysaa, ama adigaan warqad haysan baa iska tegaysaa, waad soo iibsanaysaa, waad ku luqluqanaysaa. Subaxii iyo habeenkii ayaad isticmaali doontaa. Subaxa iyo habeenka ayaad ku luqluqanaysaa, meeshiina way kuu nadiifinaysaa, wax dhibaataahina kaa soo gaari maayaan, afkiina waa kuu cadaanaya, cunihii waa kuu fiicnaanaya, urtiina waa kaa yaraanaysaa. Laakiin waxaa suuragala hadday nabaradii ay yihiin ama qumamkii haddii ay yihiin inaanay kaa bogsiin se, laakiin marka aad isticmaasho neeftii iyo waxyaabihii urtii aan wanaagsanayn iyo caabuqu inuu sii saayido ayay kaa yaraynaysaa. Waxaa kaloo ay isku dayayaan inay nadiifiyaan oo ay inta awoodeeda ay tahay ay la dagaalamaan waxyaabaha, ama virus ha ahaado ama bacteria ha ahaado, waxaa kugu sababaya inay markaa caabuqu uu bilaabmo ayay kala tacaali doonaan qeybtaas. Haddaba guriga haddii aanad biyahaas laga soo iibsanayo farmasiyada ama goobaha caafimaadka aanad helaynin, waxa kuu bannaan waad heli kartaa inaad markaa aad isticmaasho inaad guriga aad ku dhex samaysato. Guriga markaad ku samaysanayso, saddex shay baa kuu bannaan inaad guriga ku isticmaasho oo iyaduna ka qayb qaadata. Saddexdaa shay ee guriga aad ku isticmaali kartaa, biyaha diiran waa kuwa ugu fiican uguna wanaagsan ee laba meelood bay noo geli karaa. Biyaha diiran urta afka ka imanaysa ama qeybtan haalowga ah ee bannaan ka imanaysaana wuu kuu fiican yahay oo way kaa urta way kaa yaraynaysaa. Qeybta gudaha ka imanaysana way kaa yaraynaysaa, oo iyaduna biyaha diirani waa kuwa ugu wanaagsan ee lagula dagaalamo urta. Xataa qofku marka uu daaca qurhanka waxa la yidhaha uu sameeyo, ama marka uu dyspepsia ay ku dhacdo ee calooshiisu aanay si fiican wax u shiidaynin, ama cuntadaa qabow ee uu cunay ee isku fadhiisatay ee gudaha ka imanaysa uu qofku uu daacada uu soo daacaya ee qarmuunka ay samaynayso, biyaha diiran ayaa kaa daweysa oo si fiican kaaga samaynaysa inay urtaasu kaa baabaado. Waxaa kale oo jira biyo diiran haddii aad waxaad iyagana isticmaali kartaa cusbada ama milixda ayaad ku shubanaysaa koob ama meel baad ku shubanaysaa, kadib waad yaro qasanaysaa. Waxaad isku dayeysaa markaas inaad ku shubto afkaaga, inaad ku luulato subaxii iyo habeenkii markaad sii seexanayso iyo markaad soo kacdo.
Taasina waxay kuu samaynaysaa meeshii in markaas ay nadiif kuu ahaato oo si wanaagsan ay nadiif kuugu noqoto. Qeybta kale ee iyadana kuu bannaani waxa weeyaan liindhanaanta, inaad iyadana aad biyaheeda intaad tuujiso, biyo yaroo kale aad iskaga darto oo aad yaro badhaxdo. Marka inta badan ay ribkatay ama ay concentrate-ka tahay ee aadka u culus tahay, xilliyada qaar waxay kugu abuuri kartaa inay qeybta laabta kuugu daadeegto oo laga yaabo markaa inaad laabjeexan iyo waxoogaa xanuun aad dareento. Waxaa markaa samaynaysaa, insha Allah, inuu qofku sameeyo ayaa qurux badan liindhanaanta biyaheedoo keliya inta ku tuujiso inaad biyo yaroo kale iskaga badhaxdo oo si joogtaa aad subax kasta iyo habeen kasta aad ugu luqluqato. Waxa kuu bannaan saddexdaba inaad isku darsato: biyaha diiran, liindhanaanta iyo cusbada. Saddexdaaba inaad isku darto oo intaad isku walaaqdo aad ku luqluqataana waa ta ugu wanaagsan, waana ta ugu fiican ee urta ka imanaysa afka aad kula dagaalami karto adoo gurigaaga jooga. Waa liindhanaanta, biyihiiyo kuu diiran iyo inaad cusbada ama milixda aad isticmaashaana waa kuwa ugu wanaagsan ee aad kula dagaalami karto. Qeybta uurku jirta waxaynu ku soo ururinaynaa inuu qofku cabo oo uu laasimo biyaha diiran. Biyaha diirani waxay ka kow ku yihiin cuntadii qaboobayd ee aad consumptionka ku samaynaysaa isticmaali jirtay. Nabaradana waa u fiican yihiin iyaga qudhood. Waxaa laga yaabaa sometimeka inay caabuq iyo ay leeyihiin oo bakteriyada meeshaa ku jirta. Biyaha diirani way u fiican yihiin. Qeybta la yidhaahdo dyspepsiaha ama qofku inuu dibirsan yahay ama dheefshiidkiisu aanu si fiican wax u shiidayna, aad bay ugu wanaagsan yihiin oo way u wacan yihiin. Intaas hadday aad qaadato, waxaynu biidmillah, Ilaahayna ka raalli ahaado, Rabbi kugu garab galo, inaad ku dawoobayso ayaa la arkaa oo runtii aad ku dawoobi doonto, urtaasuna ay kaa yaraan doonto. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka, waynu kaga tegaynaa. Xagga hoose Facebookeena ayaynu kusoo qornay, waad nala soo xidhiidhi kartaan oo waad nooga soo diri kartaan dhinaca Messengerka qoraallo. Insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaa. Fi amaanila. Intaas ayaynu kusoo ururinayna. Waxa fikir iyo afkaar aad haysaan nala soo wadaaga. Wixii aad tala markaas iyo su-aal caafimaadana soo weydiinaysaanna noo soo sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.